War degdeg ah oo hadda ina soo gaaray. Wasiirka hore amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa inta badan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo la wareegay, waxaana ay isku fidiyeen ciidamo uu isagu watay ciidamada xoogga dalka inta badan magaalada. Rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa cirifka shishe. Ciidamadii maamulka Jubbaland intooda badan waxa ay noqdeen kuwa baxsaday oo u boqolay dhanka Doolow iyo kuwa isku dhiibay ciidamada xoogga dalka. Maxamuud Sayid Aadan, ninka ku magacaaban madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxa uu galay Mandheera isaga oo baqanaya. Axmed Madoobe arrintan waxa ay ku tahay wejigabax iyo fashil aad u weyn. Waxaan kale oo barnaamijka idinkugu baahi doonaa maxay yihiin 10-ka qodob ee ay tahay in Villa Soomaaliya ay qaado si ay kaga adkaato Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaa lagu nisbeeyey islamarkaana lagu dhuftay shabad ah burcadbadeednimo. Tani waxay sahlaysaa in faragelin shisheeye oo dhanka dibadda ahi ay soo gaarto. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isla eegi doonaa oo waa aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag, qaybta hoose ee commentigana aragtaada inoogu reeb hagaaga. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad ka dhalatay safar uu ku tegay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, ahna taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Jubbaland iyo wakiilka amniga gobolka Gedo. Xilkan ayaa dhowaan loo magacaabay, waxaana halkaa geeyay diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qumaatiga u kaca, kuwa oo gaaray dhowaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isla maalinkii Janan la geeyay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaa halkaa ka dhacay dagaal qaraar oo faraha la isla galay islamarkaana dhaliyay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, kuwa oo soo gaaray ciidamada maamulka Jubbaland ee magaalada joogay iyo ciidamo daacad u ah Cabdirashiid Janan. Janan ayaa ah nin si aad ah u garanayo dagaalka gobolka Gedo iyo gadgadoonka jira, kaas oo marba meel la jooga xaaladda jirta ee siyaasadeed. Cabdirashiid Janan ayaa sidan oo kale hore waxa uu dagaal ula galay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaa waxaa waqtiga ku sugnaa ciidamadii Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo ku guuleystay in ay qabqabtaan oo ay gacanta ku dhigaan inta badan maleeshiyaadkii uu watay Janan. Arrintaasna waxa ay noqotay mid Cabdirashiid ku qasabtay in markaasi uu durba si degdeg ah uu isugu dhiibo dowladdii waqtigaa jirtay oo heshiis uu la galay. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale waxa uu qaatay go'aano kale oo sababay in markaasi lagu afduubo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haatan si aada waxaa isku hayaa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdirashiidna waa ninka haatan ay Villa Soomaaliya wadato ay doonayso in ay ku kala furfurto gobolka Gedo oo xaaladihiisu muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo aad u murugsan oo hadba heer marayay. Doodda arrinkanna waa ay taagneed iyada oo markaasi aan xal rasmi ah laga gaarin. Jubbaland waxa iyadu halkaa ka wadaa abaabul xooggan oo dhanka ciidamada ah, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku daabuleysay ciidamo kala duwan oo laga keenay deegaana dhaca Jubbooyinka, Gedo, qaarna laga soo tallaabiyey xadka Ethiopia iyo Kenya. Axmed Madoobe ayaa doonaya in gobolka Gedo uu markaan kula xifaaltamo islamarkaana kula dagaalamo Villa Soomaaliya. Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa intuba waxa ay yihiin kuwa xor ka ah khawaariijta Shabaab, balse waxaa kala jooga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. In Janan uu dib usoo rogaal celiyo oo uu la wareego inta badan magaalada Beled Xaawo ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ciidamadii Axmed Madoobe uu ku bilowday kala furfur. Janan ayaa hore usoo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo isku soo dhiibay islamarkaana garabkiisa ah oo ka barbar dagaalamaya. Tallaabadan ayaa waxa ay waddo eg tahay tii Raas Kamboni ayay qabaan dad badan, balse Axmed sidii Raas Kamboni uu ugu xooganaa uguma xoogano gobolka Gedo. Arrintanna waxa ay ku tahay culays aad u xoogan. Geesta kale, Villa Soomaaliya waxaa la gudboon in ay qaado dhowr tallaabo oo degdeg ah si markaasi ay kaga gungaarto oo ay kaga adkaato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba.
Dagaalka adag la gelayay maamulka uu majaraha u hayo Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa hadda qorsheynaya in markan gulufkii dagaal ee Jubbooyinka loo weeciyo gobolka Gedo. Balse intaasi waxaa ka horeysa in marka hore Villa Soomaaliya ay hanato odayaasha deegaanka oo ay gacanta ku dhigto. In odayaasha deegaanka ee gobolka Gedo gacanta lagu dhigo oo ay noqdaan kuwa Villa Soomaaliya iyadu ay u arrimiso islamarkaana kasbato, waxa ay sahli karaysaa in saameynta gobolkaas ee Axmed Madoobe ay yaraato. Villa Soomaaliya in aysan adeegsan bilaabaha hore cudud ciidan oo ay jeebka furto, iyadoo adeegsanaysa kala furfur dhanka ciidamada maamulka Jubbaland ah iyo maamulka degmooyinka iyo kan gobolka. Arrintan Jubbaland waxay ku noqon kartaa dhaawac aad u weyn, waxaana sidoo kale ay Villa Soomaaliya ka heli kartaa libin siyaasadeed oo lagu jiljili karayo Axmed Madoobe oo fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa dhankiisa waxa uu sameynayaa guluf aad u xoogan oo uu ku doonayo in deegaanada gobolka Gedo uu kula xifaaltamo Villa Soomaaliya. Haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegto inta badan degmooyinka dhaca gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, waxa ay u badan kartaa in Axmed looga adkaaday halkaasi. Dowladdu dabcan waxa ay qorsheynaysaa, sida ilo xilkas ah ay inoo xaqiijiyeen, in maamul ka madax bannaan kan Axmed Madoobe oo Jubbaland loogu yeero laga unko magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kaas oo qorshihiisu yahay in markaasi la hoosgeeyo dhammaan waxyaabihii heer federaal ee keenaysay maamulka Jubbaland. Sidoo kale doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya ee heer federaalna loo weeciyo deegaanadaasi. Yoolalkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo isdiidan, balse Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkan la kulmayay culays aad u weyn oo kaga imaanayay dhanka beesha caalamka ah ayaa hadda waxa uu qaaday waddo kale oo qardajeex ah, siina adkeyn karaysa in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland labadaba lagu nisbeeyo kooxo fallaaga ah. Markab hub u siday dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Bareeda ee gobolka Bari. Markabkaasi waxaa waday ciidamada maamulka Puntland ee BMBF lagu magacaabo, kuwa oo geeyay magaalada Boosaaso. Hubkii saaraa ayaa lala degay, gaar ahaan qoryihii fudfudaa, sida ay dadka deegaanku xaqiijiyeen. Mareykanka, Imaaraadka iyo Turkigu waxa ay u arkaan tallaabadan mid sii xumeyn karaysa cilaaqaadka. Waxaa lagu tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni nin burcadbadeed ah oo fallaaga ah, waxaana dhici karta in tallaabooyin degdeg ah ay qaado dowladda Turkiga. Muuqaalkan sii sheer garay oo saaxiibada la wadaag, aragtidadu waa inoo muhiim, like-tana ha hilmaamin. Amaana Allah.